Maanta ay tahay 17-kii bishii shanaad 2017-ka, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo marka koowaad bahda saxaafadda ee halkan runtii martida igu ah. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan u daadego ujeeddada socod, ujeeddada aan u qabtay shirkan jaraa'id oo ah runtii subaxii saaka ahayd waxaa magaalada Boorama ku waabariistay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wiilka madaxweynuhu sodoga u yahay ee Morgan Ledha. Ujeeddada u yimaadeen waxay ahayd Boorama in ay lacagtii qaranka runtii ay dhaceen, xoolihii ummadda ay bilaliqaysteen ee DP World, intaynaba halkan joogo soo direen ay ku idhahdaan shahaado sharaf iyo noo sii sameeya oo noo soo cabtuma. Iyagu runtii eed may lahayn, laakiin waxaa dhibaatada leh dhallinyarada reer Awdal maxay u qabteen Faysal Cali Waraabe iyo Baashe Morgan 7daas sannadood ee qaranku jiro? Wiilka madaxweynuhu sodoga u yahay ee hantida qaranka siduu doona ugu tagrifalayay runtii isagoon loo dooran, reer Awdal muxuu qabtay? Ari juguc juguc kama ilbaxa baa layidhi, reer Awdalna subeer noo dalacsii kama ilbaxaan. Baashe Morgan oon ognahay hantida ummadda siduu u boobay ee uu u dhacay ee ugu tagrifalay isagoo ah qoyskii madaxweynaha, shacbiguna aanu u dooran, ayaa maanta waxa ayaan darro noqotay in shahaado sharaf Boorama lagu siiya. Waxay noqotay afkalaqaad, isagoo wuxuu u taray aani jirin. Waxaa kaloo shacbigu isweydiinayeen goorta xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ay hal xisbi isku noqdeen, xafladda uga wada dhex muuqdeen taageerayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii ugu sarsaraysay, iyagoo saan ognahay kala ah xisbi mucaarada iyo xisbi xaakim. Mashruuca DP World ee uu soo saxeexay inanka madaxweynuhu soo dego yahay ee maanta Boorama shahaadada ku samaystay, waxa lagu qiyaasay lacagtii mashruucaasi DP World ay kula kala saxeexdeen 30-ka sannadood ahaa 142 milyan. Mashruucaasi waxa qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahaa 30 sannadood inaan deked Berbera aan ahayn waddanka Somaliland aan laga ogolayn. Taasi waxay quus iyo rajaxumo ku riday shacbiga reer Awdal ee ididiilada iyo hamuunta u qabay mar uun inay indhaheega saaraan deked ay iyagu leeyihiin. Waxay god dheer ku riday rajadii reer Awdal ee dhismaha dekedda Lughaya. Waxaa beenoobay dhagaxdhiggii madaxweyne Siilaanyo ee dekedda Lughaya, maadaama 30 sano sidii heshiisku dhigayo aan waddanka laga ogolayn wax dekada sida heshiiska DP World dhigayo. 142-ka milyan ee DP World lagula saxeexday heshiiska Dubay xaaraanta xukuumadda Murdiso ay saxeexday, reer Awdal waxba kamay soo gaadhsiin. Say idinla socotaan, waxaa Awdal laga bilaliqaystay macdantii lahayd oo dhan buuraha Siimoodi. Wasaaradda macdantu waxay tidhi waa hanti qaran. Hargeysa guriga ugu quruxda badan ee wasaaradda macdantu ku jirtaa laga dhisay dhagaxdii dheemanka iyo miroosha ahaa ee laga guray buurta Siimoodi. Maanta oo 142 milyan dekeda Berbera DP World laga soo qaaday, reer Awdal 1 milyan ma laga siiyey? Waa su-aasha aan doonayay inaan weydiiyo inamadii aadka u hor cararayay Baashe Morgan ee halkan shahaado sharafta xaaraantaa ku siinayey. Waxaad mooddaa in brotokool xumadii ugu sarraysay inta Somaliland jirto ay xukuumaddani runtii caadaysatay. Qaranka Somaliland 2010-kii bishii Juun waxaynu u dooranay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisoo Sayliciya. Hadday wax qalloocan yihiin, hadday wax qaldan yihiin iyo hadday wax toosiyaanba, iyagaa mas-uuliyad leh oo Ilaahayna kala xisaabtamaya, ummadduna kala xisaabtamaysa. Maanta waxayd idin aragteen madaxweynaha xaaskiisa, madaxweynaha inamada uu soo degow yahay oo dadka hor cararaya, iyagoo hantida ummadda boobaya. Iyaga looma dooran runtii. Waxay ahayd haddii dhaliili jirto iyo hadday sixitaan jiraba in madaxweynuhu eedada yeesho. Madaxweynuhu haddii uu moogtahay farsamo ahaan iyo caafimaad ahaan awoodi kari waayana, madaxweyne ku-xigeen baa jira waddanku leeyahay. Dee sabab maanta Baashe Boorma shahaado lagu guddoonsiiyaa runtii noomay muuqan, ayaan darrana way ahayd. Faysal Cali Waraabana DP Worldka ma xaqulqalimkii uu qaybta ku qaatay baa isagana shahaado lagu siinayay? Waa taasha isweydiinta u baahan shacbiga reer Awdal in laga kaafiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan runtii shirkiga jaray dulucdiisa u dhaadhaco iyo buddigiisa iyo gabagabada. Reer Awdal waxaan leeyahay qaranka Somaliland runtii tacab badan baad geliseen isagu, laakiin qaranka Somaliland idinka muxuu idinku soo celiyey? Ilaa maalinteedin dhisteen ilaa maanta waxa laydinka sii sida mooyaane waxba maa laydinku soo celiyey. Maanta 142-ka milyan bari iyo galbeed Somaliland waxba lagagama celin. Caa'iladda madaxweynaha ayay ku dhacday shandadooda iyo boorsadooda. Waydin arkaysaan qarankii siduu u silcayo, abaaraha jira iyo sixir bararka jira. Waddan 142 milyan qaatay heshiiska oo saddex phase ahaa, oo phasekiiba ahaa 147 milyan, 147 milyan point 3, haddii sanad lagu bixinayana ahaa 14 milyan point 73 milyan sanad le ahaa, totalkiisuna uu ahaa saddexda phaseba marka la isku geeyo 142 milyan oo DP World heshiis 30 sano soconaya lagula saxeexday, reer Awdal 1 milyan muu kaga soo noqday? Waa maya. Waxaa xaaraana in Boorama looga sacabtumo Inanka madaxweynuhu soo degow yahay ee xoolihii ummadda qarankani lahaa xaraashay waa ayaan darro baan leeyahay reer Awdal, nusqaanna way ku tahay Faysal Cali Waraabe oo Boorama siduu u aflakaadeeyo iyo shacbigayga loogaa iyo inankaa Boorama maanta ugu horrayseen Boorama waxba ka garanayn wax ka qabtay iska daayeen in halkan shahaado lagu siiyo xaaraan bay ahayd, lana barbar dhigo madaxweyne ku-xigeenkii ummaddani dooratay ee Saylici oon u arkaynay un isaga in lagu qurxinayay dee Saylici. Haddii cid wax la siinayn waxay ahayd dee qaranku madaxweynu doortay madaxweyne ku-xigeen iyaga in la siiyo, laakiin waxay taasi ku tusaysaa brotocool xumada iyo siday madaxweynihii la doortayba uga dheereeyeen qoyska madaxweyne ugana moogtahay facfac bateen ku tagrifalka hantida ummadda. Heshiiska DP World siday ku sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Siilaanyo, waxay dhaheen 65% Imaaraadka ahaa, 19% Etoobiya leh saamiga dheefta, 16% Somaliland baa leh. Halkay ka dhacday adduunyada wixii heshiis adduunyada ka dhacay oo dhan ilaa iyo maanta aynu joogno in waddankii hantida lahaa uu kaga saami bato waddan diris lahaa iyo waddankii isaga ka kiraysanayay? Taasi waxay tusaysaa arxandarrada xukuumadda Murdiso ee qoyska madaxweyne Siilaanyo runtii ay ku xaraashayaan iyagoo shaadhkii madaxweynaha xidhan. Waxaan leeyahay dalka ha loo tudho, ummaddana ha loo naxariisto. Abaar baahsan iyo xanuunno iyo dalkii ka jiray sixir barar, dadna waxay boorsooyinkooda ku riteen 142 milyan. Waxaa jiri doontaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ummadda ha loo naxariisto oo ha loo tudho, ha laga daayo kutumashada ummadda. Inamada lacagta ummadda ku baabiinaya xaflada noo sameeyana, dadka haraadanaya, kuwa gaajaysan iyo kuwa dhibaataysan waxa ugu qabtaan baan odhan lahaa.